Dowladda Jabuuti oo hub culus soo gaarsiisay maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale gargaar ay u fidisay Muuse Biixi Cabdi oo hoos ka qoslaya kadib markii ciidamada maamulka Somaliland ay howlgallay isdaba jooga ka fuliyeen duleedka magaalada Laascaanood. War xasaasi ah oo kasoo yeeray garaadada SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale dagaal aada u kharaar oo maanta halkaasi ka dhacay. Xogihii ugu dambeeyey siyaasiyiin dhowr ah oo dhaliilay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhammaantood xogahaasi muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa. Haddii tahay markii kugu horeysay ee channelka soo booqata daawade, fadlan subscribe oo gambaleelkana furo ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay dowladda Jabuuti ayaa waxay maanta soo gaarsiisay ciidanka maamulka Somaliland gargaar aada u badan, kuwaasoo isugu jira saanad ciidan iyo weliba sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Jabuuti ayaa alaaba waxay ka qayb qaadataa dagaalka lagula jiro xoogga SSC Khaatumo, iyadoo garab siisa maamulka Somaliland, waxayna horey usoo gaarsiisay hub iyo weliba sidoo kale ciidan intuba. Haddaba maaha markii ugu horeysay oo daawada sidan oo kalaha Jabuuti ay garab u siiso maamulka Somalilandna, balse su-aasha ay dadka isweydiinayaan ayaa maxay Jabuuti ka faa'iideysaa kala qaybsanaanta iyo weliba sidoo kale gooni istaagga haatan ku andacoonayso maamulka Somaliland iyo sababta ay u taageeri laadahay xoogga SSC Khaatumo oo iyagu u dagaalamaya midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo in aan la kala jarin dalka, iyadoo markaasi barbar socdaan dagaalada ay la galayaan ciidanka maamulka Somaliland. Waa su-aasha weli jawaabta loo leeyahay, iyadoo Jabuuti marar badan ka Soomaaliya gargaar ka geysato, iyadoo caddeynaysa inay taageero u tahay, sidoo kalena dowlad dhiska ay ka qayb qaadanayso, horeyna ugu soo qayb qaadatay, horumarna ay la jeceshahay ummadda Soomaaliyeed. Haddaba Jabuuti waxaa hogaamiyey Ismaaciil Cumar Geele, waxauna saaxiib dhow leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba Ismaaciil Cumar Geele ma muxuu ilaalinayaa saaxiibtinimada kala dhexeysa labadaasi madaxweyne, isagoo intana gargaar ka geysanaya, dhanka kalena hubsiinaya oo hoosta ka taageeraya, mise waxa uu markaasi taageero buuxo oo muujinaya maamulka Somaliland oo gooni u istaaga ayuu raalli ka yahay? Waa su-aasha isweydiinta mudan oo jawaabta loo leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, Ismaaciil Cumar Geele ayaa haatan waxa uu soo dhoway cutubyo ciidan halka lagu dagaalamayay Oog, iyadoo markaasi ciidamadani ay si toos ah uga qayb qaadanayaan dagaalka lagula jira xoogga SSC Khaatumo. Haddaba daawada ku darso, Ismaaciil Cumar Geele markii la dilay halduraha iyo weliba sidoo kale dadka reer Laascaanood, isagu waxba kama uusan sheegin, kama uusan hadlin. Waxa uuna yahay madaxweynaha dalka Jabuuti, wuxuuna markaasi si hoose ula shaqeeyaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo marar badan taageeray, haatanna cutubyo ciidan soo dhoobay aagga Ooga. Ciidamadani ayaa waxay ka qayb qaadanayaan dagaalka lagula jiro xoogga SSC Khaatumo, waxaana looga leeyahay in lagu xoojiyo maadaama dharbaaxo hoogan ay soo gaartay ciidanka maamulka Somaliland oo laga qabsaday dhulal aada u fara badan iyo weliba sidoo kale taliskoodii Gooja Cadde. Sidoo kale waxaa markaasi kusoo beegmayay ciidamadani haatan soo gaaray Oogee ka socda dalka Jabuuti, kuwa iyaguna kasoo kicitamay shalay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasi oo wasiir Kaahin kula hadlay, sidoo kalena mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Somaliland ay soo ambabixiyeen ciidamadaasi, ayagoo dhiirigelinaya hadallo markaasi ay u caddeynayaan inay guuleysan karaan oo sheegay ciidankii ku wajahnaa furimaha hore ee dagaalka oo ugu dambeyn gaaray. Ciidankan ayaa ugu dambeyn waxa ay gaareen Oog, waxayna markaasi iyaguna ka qayb qaadanayaan howlgallada lagula jiro iyo weliba sidoo kale dagaalka adag ee lagu baabi'inayo xoogga SSC oo Somaliland alaaba ay ku sheegto argagixiso. Haddaba dhanka Jabuuti waxaa ka imaaday ciidamo aada u tiro badan. Sidoo kale Somaliland waxay soo dhowtay furimaha hore ee dagaalka ciidamo kor u dhaafaya kumanaan, waxayna sheegtay inay ka qayb qaadanayaan dagaalka haatan kala dhexeeya SSC, iyadoo horaantii.
Bishan uu Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi magaalada Hargeysa mar uu shir ku qabanayay ka hadlay inuu argoosan doono, sidoo kalena goobihii laga qabsaday uu dib u soo ceshan doono. Haddaba su-aashiis weydiinta mudan ayaa Somaliland maadaama ciidamo tiro badan ay soo dhowtay furimaha hore ee dagaalka, sidoo kalena gargaar isugu jiray ciidan iyo hub ay ka heshay dowladda Jabuuti, ma kula tahay inay ku laaban karto saldhigoodii laga qabsaday iyo weliba sidoo kale magaalooyinkii rabacaha xooggan loogu geystay? Haddaba dhanka SSC ayaa iyadoo wax hadal ah ka soo saarin ciidamadaasi dalka Jabuuti uu soo gudbiyey Somaliland iyo weliba sidoo kale taageerada uu muujiyey. Dhanka kale, garaadka guud ee SSC Khaatumo Garaad Jaamac ayaa ka hadlay dagaaladii maanta dib uga dhacay halkaasi, isagoo sheegay in ciidanka maamulka Somaliland ay soo qaadeen weerarkaasi kadib saacado kooban halkaasi la isweedaarsaday hubka noocyihiisa kala duwan, iyadoo labada dhinacba ay iska dileen askar aad u tiro badan. Haddaba garaadku ma uu xaqiijinin tirada askarta rasmiga ah ee ku dhimatay dagaalkaasi maanta dib uga dhacay halkaasi, balse waxa uu sheegay inay iska celiyeen cadowgii soo weeraray oo ugula jeeda Somaliland, haatanna weli ay ku raad joogaan maadaama iyagu ay iska dhicinayaan Somaliland, sidoo kalena ay doonayaan inay ka saaraan dhulkooda. Garaadka ayaa waxa uu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan halganka dib u xoreynta ee la iskaga xoreynayo maamulka xagjirka ee leynaya haldoorka, aabbaha iyo hooyada, carruurta, dhalinyarada intuba oo aan qofna ka tegayn, sidoo kalena ku sii indha adag inuu dad kale ka dilo halkaasi. Balse waxa uu sheegay inay iska celinayaan inta qof SSC ka mid ah uu nool yahay, hubkana ay qaateenba siday goor hore u sameeyeen. Garaadka ayaa waxa uu dhiirigelin iyo bogaadin hawada u mariyey ciidamada haatan ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee u adkeysanaya weerarada ay kusoo qaadeen ciidanka Somaliland, isagoo sheegay in guusha ay soo dhowdahay, sidoo kalena sidii hore ay u guuleysteen ay u guuleysanayaan markale ciidanka maamulka Somaliland. Waxa uu u baaqay inay marnaba rajo dhigin, sidoo kalena ay sii wadaan howlgallada iyo amni xaqiijinta goobaha ay ku sugan yihiin iyo difaaca ay kaga jiraan ciidanka maamulka Somaliland. Garaadka oo ku dheeraaday hadalkiisa ayaa waxa uu sheegay in haatan guusha ay soo dhowdahay, sidoo kalena maamulka Somaliland laga saaray Laascaanood, taliska Goojacade, magaalooyin dhowr ah uu gacanta ku hayay, haatanna qeybo yaryar uu kaga harsan yahay SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay garaadka dhulka SSC Khaatumo inuu yahay dhul lama taabtaana, cid allaal ciddii kusoo duushana ay iska celinayaan, iyagoo ku nuxnuxsaday in nabaddu ay tahay lama huraan, sidoo kalena midnimada ummadda Soomaaliyeed ay mar walba iyo goor walba ka shaqeynayaan. Waxay carabka ku sii adkeeyeen in marnaba aysan ogolaanayn gooni istaag iyo in la kala qeybiyo ummadda Soomaaliyeed, isagoo u baaqay maamulka xagjirka ee Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu ka waantoobo weerarada uu ka geysanayo magaalada Laascaanood, maadaama waqtigu uu isgurayo, sidoo kalena guuldarro ay kasoo hoynayaan weerar walba ay kusoo qaadaan halkaasi, iyaguna isku sheegeen inay yihiin kuwa xaqa u dareeraya. Doomaha markii ugu horreysay ee garaadadu ay soo bandhigeen xog ku saabsan dagaalka Laascaanood, halka uu marayo iyo weliba sidoo kale guulaha ay soo hoyeen ciidamada SSC Khaatumo. Garaadada waxay aada ugu kalsoon yihiin ciidamada jooga furimaha hore ee dagaalka, iyagoo ciidamadani ay ku dhiiran yihiin inay iska saaraan maamulka Somaliland oo ay ku seexdaan dhammaan dadka reer Laascaanood ee SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale dadka ka taageera niyadda in maalin uuna iska xoreynayaan maamulka Somaliland siday ay u guuleysteen marar aada u badanna. Haddaba dagaaladu waa ay sii socdaan, khasaaruhu waa ay soo tarayaa oo haatan lama xaqiijin karo tirada rasmiga ee ku dhimatay, balse garaadku waxa uu sheegay inay jiraan dhimasho labada dhinaca, maadaama labada dhinac ay isdhaafsanayeen rasaasta, rasaastuna ay ku dhaceysay dadka, balse aysan jirin guul rasmi ah oo ay soo hayeen ciidanka maamulka Somaliland. Sidoo kalena waa haatan qiyaasay inay iska celiyeen ciidanka SSC ee furimaha hore ee dagaalka ku sugan. Waxauna sheegay in haatan saacadaha soo aadan gargaar ciidan soo gaari doona reer SSC, kuwa isagoo qabaa'ilka taageera.
Reer SSC ay haatan u diyaariyeen inay ka qayb qaataan dagaalkaasi iyo dib u xoreynta ee lagula jiro ciidanka maamulka Somaliland. Haddaba daawada, adigu maxay kula tahay? Ma Somaliland baa lagu garaacayaa dagaalkan oo lagu jebinayaa sida gool horeba ka dhacday, mise ciidanka SSC Khaatumo ayaa lasoo durjin doonaa? Ama xaqiijin karo. Xaaladdu cirka ayay isku shariirtay, waxaana weli socda rasaasta noocyadeeda kala duwan, iyadoo ciidamadu haatan ay isku hor fadhiyaan weli aagga Oog oo aalaaba ay ku dagaalamaan. SSC ayaa iyadu weli mowqifkeeda bedelin ee dagaalka ku aadan inay iska caawiyaan, sidoo kalena iska celiyaan ciidanka Somaliland meel walba ay ku arkaan cadowtimo weyn ay ka dhexayso, maadaama la dilay dad aan waxba galabsanin, qaar kale la barakiciyey, halka kuwo kalena loo diiday inay ku noolaadaan magaaladooda si xor ah. Haddaba daawada, muuqaalkan intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.